Gowracaasaa cibaado ah, salaadana tukoo hagaaji. Arrinkaasi marka waa shukrigii nicmadaas waaye macnaha. Ayib, waxay la mid tahay oo kale meer kale waa kale isku lamaaniyey, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga la yidhi, salaadayda iyo gowracayga waa la isku xidhay macnaa, sida halkan ba la isugu lamaaniyey. Qolyaha qaar waxay leeyihiin fasalli lirabbika wanxar waxaa laga wadaa yacni ciidul adxada, ciidda carafada, salaadii ciidda iyo xoolihii ka dambeeyey la qalahay udxiyada ahaa ama hadyigii lagu qalayay xaramka, waxaasaa laga wadaa bay leeyihiin. Laakiin aayaddu waa ka guda weyn tahay. Fasalli lirabbika wanxar way soo geli karaan, laakiin macnaheedu waa ka guda weyn. Kadib baa waxaa la sheegay ina shaani'aka huwa alabtar. Nebiga sal alla alay wasalam gaaladii la dagaalamaysay ayaa waxyaalaha ay ku sheekaysan jireen ba waxaa ka mid ah, Maxamed waxba iska daaya, isagaaba iska dabargu'i doonee. Maxaa yeelay nebiga sal alla alay wasalam wiilashiisu iyagoo yaryar bay wada dhinteen, gabdhaha waaweynaaday oo la guursaday oo carruur yeeshay, laakiin nebiga sal alla alay wasalam wiiluu dhalay ma qaangaadhin, yaraan bay ku wada dhinteen. Marka waxay dhihi jireen odayaasha gaaladiihi, war wiilba ma lehe, wuu dabagu'i doonaaye, nin aan wiil lahayn haddee dhimashadiisaa ugu dambaysaba wuu dabagu'i, magaciisuna wuu dhammaan, isaguna saasuu ku dabagu'i doonaa. Allah tabaaraka wa tacala marka wuxuu leeyahay inaad adigu dabar go'doo dabago'do iska badaaye, kan yani wax way kuu cadhaysan ama colaadda kuu haya ama ku neceb, kaas way midka dabagu'i doona. Waa odayaashii iyo wixii la halmaalo waay. Ayib, lianna abtarka waxaa la yidhaahdaa alladii idaa maata inqataca dikruhu, ruux aan ama yani ayna ka hadhaynin wax la yidhaahdo ubad uusan ka hadhaynin, ama ruuxa markuu dhinto magaciisu baaba'ayo dib dambe aan loo sheegayn baa abtar la yidhahdaa. Marka labadaa midna ma ah, labadaa midna ma Nebi Maxamed ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bal kuwii isaga la dagaalamay baa abtar ahaa, oo yani waxa weeye sheegidoodii go'day, ehelkoodii go'ay, camalkoodii daba go'ay, yani waxa weye kooxdoodii daba go'day, kulligood waa dhammaadeen. Haddii la sheegaya xataa xumaan iyo habaar in lagu sheegaya lacnad mooye sheegid kale ma laha. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinba maalinta ka dambaysa ummaddiisu ka sii badan, oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii sharaf badan, oo maalin maalinta ka dambaysa ka atbaac badan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka kaas weeye wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxaa la mida ruuxa neceb Nebi Maxamed wuxuu la yimid sal alla alay wasalam wax ka mid ah sunnadii uu la yimid, diintii uu la yimid, sharcigii uu la yimid, wax ka mida ruuxii nacaay, isagana waa abtaro, wuxuu ku dambayn doonaa dabago'naan. In yani waxa weye khayr oo dhan laga daba jaro ayuu isaguna ku dambayn doonaa buu leeyahay. Waana ahlulbidaca wax ku dhacay wey macnaha. Innaa anagu acdaynaaka waan ku siinay Nebi Maxamedow alkawthara, webigaasaanu ku siinay, kawthar la yidhahdo ama khayrka faraha badan baanu ku siinay. Ee fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa dartii u tuko, oo yani waxa weeye lirabbi liajli rabbika waay. Ayib, wanxar, naxriga waxaa la yidhahdaa waa dhuundhabidda. Inta badan kelimada waxaa loo isticmaalaa geela gowricidiisa, leanna geela iyo xoolaha kale isku si looma gowraco. Marka geela dhuuntaa lagaga dhuftaa, meeshaas uu muxuu ahay luqunta dheer hoosteeda ah ayaa mindida lagaga dhuftaa, kadibna dhinacyaha loo. Marka naxrigu waa kelimo inta badan geela gowriciisa loo isticmaalo waay. Ayib, gowrac baa la leeyahay. Ina shaani'aka midka yani waxa weye ina shaani'aka kan kuu cadhaysani ama kan yani ku neceb ama kan cadaawadda kuu hayaay, huwa isaga ayaa alabtaru ku dabago'an ah, isaga ayaa dabago'aya, magaciisa iyo isaga iyo wixiisoo dhan isagaa baaba'aya wey macnaha. Adugu ma tihid midka dabago'aya, sidaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala ku yidhi nabigii sal alla alay wasalam. Suuratu lkaafiruun way suuradda inoogu xigta, ayaduna waa suura makiya, suurad makiya weeye. Waxay soo degtay iyaduna marxalada hore ee nebigu sal alla alay wasalam ka joogay, waxayna ka hadlaysaa hal mowduucay ka hadlaysaa, iyadoo dhan ku wareegaysa. Mowduucaasi waxa weeye waa ikhlaasu alcibaada lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay in cibaadada loo gooni yeelo oon cidna lala wadaajinin, shirkigana laga beri noqdo. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidka Axmed uu soo saaray iyo keyrkiiba wuxuu ihi inaha baraa'atun min ashirk. Suuraddani sideedaba yani waxa weye waa ka beri noqosho shirki laga beri noqonayo, shirkigoo laiska fogeynayo wey macnaha. Marka cibaadadaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo u gooniyeelidiisa ayay iyada dhan mowduucaasay ku saabsantao ka hadlaysaa. Suuraddan nabigeenu sal lay wasalam munaasabaad kala gedisan buu ku akhrin jiray. Labada ragcadood ee dawaafka midda hore uu ku akhrin jiray, tan dambena qul huwallaha. Salaada fajarka labada ragcadood ee ka horeeya iyadana sidoo kale ragcadda horuu ku akhrin jiray, midda dambena qul huwallaha. Markuu seexanayo nebigu sal lay slam sidoo kale uu akhrin jiray. Witirka oo kale rasuulku sal lay wasalam yani ragcadaha witirka mid ka miduu ku akhrin jiray. Marka wax weeye waxay ka mid tahay suuradaha munaasabaad kala gedisan uu nebigu akhrin jiray, ummaddana u jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacala marka qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ayuha alkaafiruun, kaafiriintiyey, gaaladiyey, laa acbudu caabudi maayo maa shayga tacbuduuna aada caabudaan. Ayib, hadda aada caabudaan ama caabudi doontaan, anigu caabudi maayo, kuma jiro. Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihiin maa acbudu allaha aan caabudo. Ayib, yani waxa weeye haddana ma caabudaan, mustaqbalna caabudi maysaan. Walaa ana aniguna mayhi caabidun mid caabuda maa cabadtum waxaad horay u caabudeen, waxaad horay u caabudi jirteenna cibaadadiisa anigu idinkamala qaybgelin waxyiga ka hor. Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabuday ma tihiin, horay umaydaan caabudin maa acbudu allaha aan sida joogtada u caabudo. Lakum waxaa idiin sugnaaday marka diinukum diintiinna, waliya anna waxaa ii sugnaaday diinii, anna diintaydaa ii sugnaatay, anna taydaan leeyahay, idinkuna tiinaad leedahay. Waxay ka hadlaysaa way ku timid bay leeyihin culimmadu, gaaladii khaasatan Quraysh iyo Carabtii baa nebiga sal alla alay wasalam waxay u soo jeediyeen, Maxamedow, dagaalkan iyo qajajacdan iyo dhibkan iyo colaadan in dhex taalla aan ka heshiino. Ayib, seen u heshiinaa? Waxaan u heshiinaynaa aan cibaadada iyo ilaahyada isku darsanno. Mar noo soo tanaasulo nala caabud kuwanaga, marna aan kuu tanaasullo oo aan kaaga kula caabudno, sidaana aynu u heshiino oo khilaafkan iyo waxan iyo dhibkan iyo dagaalkan aan iska dayno. Marka aayaddana marka suuraddu waqtaasay ka hadlaysa. Marka waxaa la leeyahay waxay haystaan waa baatil, adiguna nebi Maxamed waxaad la timid waa xaq, waa xaqii Ilaahay, waa towxiid. Ayaguna shirki bay wataan. Shirki iyo towxiid maa laysku darsan karaa? Wadduu low tudhinu fayudhinuuna kale waay. Waxay damceen inaad u soo dabacday rabaan, iyaguna kuu soo dabcaanoo meel dhex isugu timaadaan. Ama waxaasaa isku darman kara waay. Ya nin baatil watiyo nin xaq wato aan isku darsanno, baatil isla noqon way macnaha, ilaan xaqii baatil iskuma darman karaan. Marka taasaa la leeyahay iska foge, iska foge. Waxaad caabudaysaan lama caabudayo, idinkuna allaha xaqeen xaqa ku caabudo caabudi maysaan. Intaad gaala tihiin caabudi maysaan, macnaha wasfulkufri intaad ku sifaysan tihiin caabudi maysaan. Ayib, marka muxuu ahaayey hadalka soo noqnoqday, laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu, yacni soo noqnoqodka hadalka la soo celceliyey ma uun kii hore unbaa miyay is adkaynaysaa? Waa tawkiid miya? Oo labada aayadood, afarta aayadood lababa way isleeyihiin. Marka ma uun hadal is adkaynayo oo laga daba keenay kii hore si uu u adkeeya miya, mise way kala macno duwan yihiin? Waa mufasiriinta qaar waxay leeyihiin way is adkaynayaan, oo laa acbudu maa tacbuduun iyo walaa ana caabidun maa cabadtum labadaas way is adkaynayaan oo nabigay ku saabsan yihin sal lla alay wasalam. Walaa antum caabiduuna maa acbudu iyo ta la midkee soo noqotayna gaaladii bay ka hadlaysaayo way is adkaynayaan. Sidaasi waa tafsiir, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo ma ahee way kala macno duwan yihiin. Mid walba aayad walba macno waxay wadataa tii hore macnaheedii ka duwan, waa ta'siis baa la yidhaahdaayo, macno madax bannaan bay wadataa mid walba. See la yeelayaa marka? Sidaa marka la yidhaahdo laba mid baa la maraya. In la yidhaahdo laa acbudu maa tacbuduuna, nebigu sal alla alay wasalam ma caabudaya waxaad caabudaan, wuxuu ka hadlayaa haddoon joogno, Iyo mustaqbalka soo socda midna haddana caabudi maayo, mustaqbalna rajo lagama qabo inaan wixiina caabudo. Waa midda hore, laa acbudu maa tacbuduun. Tiisa dambe ee isla nebiga ku saabsanee walaa ana caabidun maa cabadtumna, waxay horay u caabudi jireen intii loo waxyoonin ayuu wuxuu ka warramaya, uu leeyahay horayna idinkalama qayb qaadanin. Walaa ana anigu caabidun mid caabuday ma ihi maa cabadtum waxaad horay u caabudeen, asnaamtiinnii horena idinkalama qaybgelin, idinlama caabudin, haddana caabudi maayo, mustaqbalkana rajo male inaan idinla caabudo. Taa waa mid. Gaaladana walaa antum caabiduuna maa acbudu, hadalkan ayaga loo jeedinayana waxa weeye walaa antum caabiduuna maa acbudu, oo midda hore ah waa hadda iyo mustaqbalka. Walaa antum caabiduuna maa acbuduna waa horaan, waxaad horay u caabudeen maya. Walaa antum idinkuna caabiduuna maydaan caabudin waay, horay maydaan u caabudin maa acbudu allaha aan keligii anugu caabudo si joogtada aan u caabudo. Macno waa macnahaas waay. Macno kale waxa weeyaan oo marka la yidhahdo ha la kala duwo, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo laba suurad, laba aayadood waxay ka hadlayaan macbuudka oo isku macbuud ma nihin. Laba aayadoodna waxay ka hadlayaan cibaadada oo isku cibaado ma nihin. Saana waa loo kala duwi karaa oo waxay noqonaysaa laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna midkaad caabudaan oo sanamyada iyo dhagaxyaanta ah, macbuudkaad caabudaan anugu idinla caabud maayo, macbuudkaygu waa alle keligii. Ayib, ta dambena maxay noqon? Walaa ana caabidun maa cabadtum waxay noqon walaa ana anigu caabidun mid caabudaya ma ihi maa cabadtum cibaadadiinoo kale, cibaadadiinnan shirkiga ah anigu ma caabudayo, cibaadadaydu waa towxiid, tiinuna waa shirki. Marka maa cabadtum waxay noqonaysaa marka cibaadatakum, oo maadu marka masdariya noqonaysaa, macnaha cibaadadiinnan caabudi maayo, kaad caabudaysaanna caabudi maayo, oo waa macbuudkii iyo cibaadadii baana labadan midna idinkala qaybgalayn. Ayaguna sidoo kale noqono walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu allah aan caabudayo, waa macbuudkii waay. Walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu cibaadatii, cibaadadayda towxiidka ana idinkuna caabudi maysaanoo shirki baad ku jirtaan, aniguna tiina caabudi maayo, allahaan caabudayana isku darsan mayno, idinkuna sanam baad caabudaan, annaka alla keligii baan caabudaa. Marka waxa weeye laba aayadoodna waxay ku saabsan yihiin macbuudku inagama dhexeeyo, laba aayadoodna waxay ku saabsan yihiin cibaadadeennu isku mid maaha, way inoo kala duwan tahay, tiinuna waa shirki, tayduna waa tawxiid. Sidaas weeye macnaha labadaas in la kala duwo oo aayadaha la yidhahdo midba macno ama mustaqbal iyo maadi iyo xaadir lagu kala fasiro ama cibaade iyo macbuud lagu kala fasiro, sidaasaa muxuuahay yaa fiican si ay aayaduhu ay mid walba macno madax bannaan u yeelato. Kadibna waxaa lagu khatimay lakum diinukum waliya diin. Halkaasi aayaddaasi macnaheedu ma aha diintiinnu way saxsantahay iska wata in la leeyahay, mana aha in la leeyahay diintiinna waa laydin daynoo faraha laydinkaa qaada laydin taaban maayo, ma aha. Labadaa tafsiirba mid waa khaldan yihiin ciddii martay, cid culimo muctabaroo martayna ma jirto, laakiin dad mulxidiinoo zanaadiqa ah oo diimahoo dhan way wada jiraanoo waa wada saxsan yihiin dhaha ayaa qaabkaa maray. Marka waxa weeye macnuhu waxa weeye diintiinna idin khaasa, aniguna taydaa ii khaasa, waa ka beri noqoshadii un waay macnaha. Waxay la mid tahay aayadda qur-aanka ee alla yidhi wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Nebi waxaad ku tiri hadday ku beeniyeen camalkiinaad leedihiin, anna kaygaan leeyahay, idinku beri baad ka tihiin waxaan samaynayo, aniguna beri baan ka ahay waxaad samaynaysaan. Taasoo kale la mid tahay lakum diinukum waliya diin, tiinaad leedihiin iyo wixii ka dhasha, aniguna taydaan leeyahay iyo wixii ka dhasha, waxbana isku darsan mayno. Sidaasaa laga wadaa ee marnaba lagama wado diintii gaalada ayaa la leeyahay waa saxe iska wata. Waa sida hadda zanaadiqada iyo mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo waxaan diimuhu waa wada saxsan yihiin dhaha ayaa qaabkaas mara, oo waxay ku leeyihiin oo islaamkaaba hade diimaha kale ogole, aaway xaggee buu ku ogolaaday? Lakum diinukum weliya diin soo ka yidhi ma aha, idinkuna tiinna haysta anna taydaan haysanaya, macnaha ma aha.
Walaa xataa kuma saabsana, yani waxa weeyaan diintiinna waa laydin ogol yahay iyo waa laydin fasaxay iyo raalli baa laydinka yahay iyo midna kama hadlayso. Laakiin waxay ka hadlaysaa suuradda qeybta hore waxay soo taqriirisay oo ah tiinaad wadanaysaan, anna taydaan leeyahay, waxna isku darsan mayno. Masaladan hadda caankee la yaqaano la yidhaahdo waxdat aladyaan iyo diimaha ha la mideeyo iyo waxa laysku dara iyo aladyaan alibraahimiya yahay. Xilkii waad gudatay, wakhtigaagiina waa soo dhowaaday, diyaar garow. Marka waa digniin iyo iclaam nebiga la ogeysiinayo in wakhtigii geeridii soo dhowaatay. Ayib, sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka Cabdilaahi bni Cabaas radia allahu tacala canhu wa ardaah, Bukhaari baa soo saaray. Cumar baa wuxuu ahaan jiray radia allahu tacala canhu wa ardaah, Cabdulaahi bni Cabaas oo wiil dhallinyaro ah ayuu jeclaa. Marka golayaasha odayaasha isugu yimaadaan, odayaasha madaxyaweynta saxaabada iyo reer Beder iyo raggii odayaasha ah golayaasha isugu yimaadaan buu wiilka yarka Ibnu Cabaas keeni jiray, Cumar baa keeni jiray. Rag marka waxa odayaashii ka mid ah waxay yidhahdeen, war wiilkan yarka dee wiilal leeg baanu dhallaye, wiilkan yarta godayaasha uun la keenaya muxuu ahaa? Annagu wiilal leegleeg waanu leenahay, mana keenno meesha. Cumar marka wuxuu damcay inuu wiilkan yarka inuusan wiilasha la qayrkaa la mid ahayn buu rabay inuu muujiyo. Odayaashiibuu mar maalin maalmaha ka mida marka iyadoo Ibnu Cabaas joogo, wiilkii yaraa joogo Ibnu Cabaas, ayuu wuxuu weydiiyey, bal iiga warrama idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa, bal suuraddaa ka warrama, maxay ka hadlaysaa? Odayaashii waxay yidhi, maxay ka hadli lahayd? Nebiga markii Ilaahay guul siiyo oo Maka uu furto oo uu guulaysto unbaa la leeyahay tasbiixso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Inta uun aayadda daahirkeeda ka muuqday sheegeen. Markaasuu wuxuu Cumar weydiiyey Ibnu Cabaas, war Ibnu Cabaas, adiga maxay kula tahay? Markaasuu yidhi, waxay ka hadlaysaa suuraddani nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa la ogeysiinayaa inay geeridiis soo dhowaatay, sidaas daraaddeed waa ogeysiis nebiga gooni loogu sheegayo wakhtigaagii waa dhow yahay. Cumar markaasuu wuxuu yidhi, aniguna sidaa un baan ka fahansanay. Ayib, marka bimacnaa waxa weeye taasay ka hadlaysaa. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay soo degtay wixii ka dambeeyey oo dhan uu ku camalfali jiray, sidaan arki doona macnaha. Idaa goortii jaa uu yimaadaa marka la yidhi, idaa goortii jaaa uu yimaado nasrullah, Ilaahay hiilintiisu markay timaado, uu kuu hiiliyo oo gacan kaa siiyo cadowgaaga, walfatxu iyo furashadii Maka, oo wara'ayta aada aragto annaasa dadkii aada aragto yadkhuluuna iyagoo gelaya fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa iyagoo dhex gelaya, afwaajan ayagoo koox kooxa, diintii islaamka iyagoo gelaya, iyagoo gurub gurub iyo koox koox iyo gudakuuto iyagoo usoo gelaya markaad aragto, hee, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku daraya ama lala qabo, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badane. Calaamadahan markaad aragta waxaa la yidhi bimacnaa xilkiina gudatay, geeridaaduna waa soo dhowdahay, arrimahan marka ku dadaal. Arrimuhu arkay maxay tahay marka? Dalaa-isha waa in Ilaahay nasri iyo guul ku siiyo oo cadowgaagii aad ka guulaysato. Dabcan nabigu sal lla alay wasalam wax la looltamaba akhiiran jasiirat alcarab carabtii joogtay waa ka adkaaday, Ilaahay baa guul ka siiyey. Walfatxuna waxaa laga wadaa furashada Maka, oo nebigu wuxuu furtay sal alla alay wasalam oo gacantiisa ay soo gashay sanadkii sideedaad ee hijriga. Markuu qabsadayna nebigu sal alla alay wasalam wuxuu joogay wax yar, markuu joogay wuxuu maqlay inay isu urursanayaan laba qabiiloo Hawaasin iyo Thaqiif la yidhaahdo oo Daa'if dhankeeda degi jiray, ayuu maqlay inay ciidamo u urursanayaan. Wax yar kadib wuu ku duulay nebigu sal alla alay wasalam, ayagiina wuu ka adkaaday, khanaa'in badanna wuu ka furtay. Sanadkaas sideedaad baa marka Maka usoo gacan gashay nebiga sal alla alay wasalam. Quraysh wixii dagaaladii ku tegay mooy inteedii kale waa isdhiibeen. Marka Maka markaad furato, Ilaahay cadowgaaga yani guul kaa siiyo, Makana aad furato gacantaada ay soo gasho oo dadkii aad aragto oo diintii usoo gelaya koox koox usoo gelaya. Yani iyadana waxay ahayd carabtu sideedaba nebiga sal lla lay waslam muddo dheer baa waxay dagaalamayeen qoyskuu ka dhashay oo Quraysh ah, iyagaa soo weerarayay.
Say weerarka ugu hayeen dagaalkii Axzaab ama dagaalkii isbahaysatada ama dagaalkii Khandaq, wixii ka dambeeyey nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wixii hadda ka dambeeya innagaa ku duuli doono, inaguma soo duulayaan. Laakiin qabaa'isha carbeed ee kale ayaa waxay rumaysnaayeen oo ay ku tashadeen Maxamed iyo reerkiisa aan isu dayno, hadduu ka adkaadana dee ninkaa uma bacdhigi karne, aan isdhiibno oo aan diintiisa qaadanno. Haddii uu ka adkaan waayo iyagu inagaga filaadaanne, dee sharkiisiiba inagaga filaadaba. Sidaas daraaddeed waxaa laga dhursugahayey oo carabi ay wax ku qaybsanaysay Maka Maxamed ma qabsan doonaa mise ma qabsan doona. Markay Maka soo gacan gashay oo xaruntii ugu muhiimsanayd ee qabaaisha carbeedba ugu muhiimsanayda, Quraysha ugu xoog badnaydna la qabsaday, markaasaa qabiil walba iskeenay. Marka wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajaha. Sanadka sagaalaad waxaa bilowday marka waa sanadka la caamul wufuud. Qabaa'ishii carbeed baa qolo walba wafdi soo dirsadeen. Wafdigaasi maxay wadaan? Waanu soo islaamnay, qabiilkii baanu wakiil ka nahay, reer reer iyo qabiil qabiil iyo guuta guuddaa diintii loo soo galay. Marka ilaan intii ka horreysay diinta moogtahay hal ruux iyo laba ruux iyo in yar in yar baa loo soo gelayay. Markaa diintii baa xoogeysatay. Marka waxa weeye aad aragta weye dadkiioo diinta u soo gelaya, koox koox u soo gelaya. Xaaladdaa markay dhacdo, xilkii gudatay, diintii faaftay, xoogeysatay, raggii sii wadi lahaabaad kaga tegi wey macnaha. Adiga marka wakhtigaagii baa dhawaaday, saddex qodob ku dadaal marka: tasbiixda, xamdalada, alxamdu lilaahida iyo istikfaarta. Khaatumada cimrigaaga waa arrimaha la doonaya inaad cimriga ku khatimato, istikfaarta iyo tasbiixda iyo xamdalada, alxamdu lilaahida. Saas daraaddeed nabigeenu sal lla lay slam, siday Caaisha leedahay, markay suuraddani soo degtay wixii ka dambeeyey salaad ma uusan tukanin, ilaa hadduu tukaday kamuusan tegin inuu yidhaahdo rukuucda markuu rukuucsan yahay: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, isagoo ku camalfalaya yani aayaddan fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu. Subxaanaka allaahuma wa fasabix waay, bixamdikana waa bixamdi rabbika, allahuma kfir liina wastakfirhu waay. Marka rukuucda iyo sujuudda nabigu sal lla alay wasalam wuu badin jiray ilaa tiisii uga timaado, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka suuraddu saas wey. Wuxuuna ku camalfali jiray, falhayey yani wax weeyaan aayaddan amarka lagu siiyey fasabix bixamdi rabbi. Tasbiixdu waa Ilaahay oo laga fogeeyo oo laga nasaho wixii aan u qalmin oo dhan. Xamdaladuna waxa weeye in Ilaahay loo sugo wax kasta oo sifo wanaagsan ah. Istikfaartuna waxa weeye addoonku khaladaadkiisa inuu Ilaahay weydiisto inuu u dhaafo iyo dembiyadiisa. Suuradda xigta waa suurat lmasad weeye. Suurat lmasad ayaduna hal mowduuc bay ka hadlay. Mowduucay ka hadlaysa waxa weeye qoys nebiga la dagaalamay iyo dacwadiisa oo ree Abulahab la dhihi jiray. Odaygii iyo xaaskiiba si wada jiray nebiga iyo dacwadiisa ula dagaalameen. Qoyskaa iyo waxay ku dambeeyeen iyo waxa ku dhacay ayaa laga warramaya. Ayib, waxay ahaydee kusoo degtay nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam, xadiidka Cabdillahi bni Cabaas siduu tilmaamayo, markii ay kusoo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, qoyska xigtadaada, dadka kusii xiga digniin khaasa gaadhsii, marka nebiga lagu yidhi sal alay wasalam, ayuu nebigu Safo, buurta Safo korkeeduu fuulay, waa dhawaaqay. Marka qoyskiisiibuu u dhawaaqay, kor buu ka soo bilaabay, jilib jilib, laf laf, ilaa uu magacyada qaarkood dadka qaarkood magacaabay, warkaalayaay, war imaad. Way isu yimaadeen. Marka xataa ninkaan imaan karin dad buu soo dirsaday. Meeshii markii laysugu yimid ayuu wuxuu yidhi: walbal ka warrama, buurtan dhinaceeda cadow baa ka soo socda oo idin geli raba, haddaan idin idhaahdo ma iga rumaysanaysaan? Waxay dhaheen: weligana been maanaa kugu tijaabinay, been lagaagama baranin, waa lagaa rumaysan waaye. War hadday sidaas tahay, cadaab Ilaahay oo dhow baan idinka digayaa ee isbadbaadiya. Sidaa markuu nabigu yuri sal lla alay wasalam, odaygii Abulahab ahaa ayaa marka wuxuu ku yidhi: tabban laka saa'ira alyowmi alihaada jamactana, habaar kugu dhac oo halaagsan, halaag kugu dhacaye, maantao dhan waxaad noo ururinaysa ma waxaasuu ahaa buui? Waxaad la dhawaaqaysa isugu kaana keentay, noo soo shirisay, ma waxaasa? Marka tiibaa odaygii habaar baa ku dhacay, si xun buu u dhintay, cadaabna waa galay. Suuraddu marka waxay ku saabsantahay isagii xaaskiisa. Xaaskiisana waxaa la dhihi jiray Umu Jamiil binti Xarb, Abu Sufyaan bay walaalo ahaayeen. Marka waxa wey waa Abulahab xaaskiisa. Ayaduna waxay ka shaqayn jirtay nebiga dhibkiisa sal alay wasalam. Intay soo gurto qodxaha iyo qashinka iyo oodda Ayay meeshuu marayo nebigu sal lla alay wasalam iyo jidkiisa iyo waxaas iyaduna ka shaqayn jirtay. Tabbat, ha halaagsanto, yadaa Abii Lahabin, Abulahab labadiisa gacmood ha halaagsameen, waa habaar. Wa tabba, waaba halaagsamay, waaba halaagsamoo kudaakaasi waa u dhammaatay. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu xoolihiisii iyo wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay. Markii uu halaagsamayna xoolihiisii iyo caruurtiisii iyo wuxuu kasbaday oo dhan, magac iyo muuqaal wuxuu lahaaba waxba umayna tarin, waxbana kamayna celin. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naara, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiiba, naar holcaysuu geli doonaa. Wamra'atu, naagtiisuna way geli, Umu Jamiil ayaduna way geli doontaa. Xamaalata alxatabi, xaal ay tahay mid xaaba xambaaris badan, qoryo gurid iyo xambaaris badan macnaha. Ayib, fii jiidihaa, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday xablun, xadhig oo min masadin, xasku la soohay ah ama wax la soohay ah. Ayib, asagii waa halaagsamay, waana la habaaray, waana halaagsamo, waa u dhammaatay. Laakiin markii la halaagayey wuxuu ku faani jiray xoolihiisii, magicii uu lahaa, wiilashiisii, hantidiisii, waxba wayn uu tarin, waxba way ka difaaci waayeen. Adduunka hadduu saa ku halaagsamay, aakharana naar holcaysuu geli doonaa. Keligiina geli maaya, naagtiisiina way la geli doontaa, iyadana sharlayda ahayd, ayadoo xaaba xambaarisma. Xamaalat alxatabi waxa weeye, culimmada qaar waxay leeyihiin waa cay oo iyadii baa la caayhayaa qoryo xambaarista badnayd. Ma ahe, waxay leeyihiin qaarkood, Ibnu Taymiya culimada waxay leeyihiin me waxaa laga wadaa markay naarta gasho, naarta isaga lagu shidahayo, xaabadii lagu shidi lahaabay tunka ku keenaysaa, ayadana taasaa lagu sii cadaabaya oo cadaabkay isaga ugu kaalmaynaysaa. Sida adduunka markuu joogayba nebiga dagaalkiisa ay ugu kaalmayn jirtay bay cadaabka haddana ugu kaalmaynaysaa. Macnaha aljazaau min jinsi alcamal waa laanna waxa weeye dhaqankaagu siduu ahaa unbuu abaalkaaga noqon doonaa macnaha. Kadibna fii jiidiha xablu min masad, luqunta waxaa loo gelgelinayaa silsilad naar ah oo soohan, waa yani xadhigga soohan. Masadka waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa jira geedaha xadhkaha laga sooho, marka hore waa la tumaa, waa la garaaca, sida xaskusha oo kale iyo muxuu ahaayey geedka la yidhahdo geedka timirta laamihiisaa laga sameeyaa, geedka qumbaha la yidhahdo kale ama baarka oo kale isagana laamihiisaa laga sameeyaa. Marka intaan laga samaynin waa la tumaa. Markii la tumo waxaa ka baxaya dhacaanka iyo qashinka ka baxaya, kadibna waxaa soo baxaya yani maadadii xadhigga laga soohi lahaa. Marka masadka waxaa la yidhahdaa waa xadhigga laga soohay waxyaabaha xadhigga laga sameeyo. Annaga xaggeena xaskul baynu dhihi jirnay, isticmaali jirnay. Carabtu laakiin waxay ka sameeyaan geedka timirta jiridiisa iyo laamihiisay ka sameeyaan macnaha. Adiga waxa weeye silsilad naara luqunta ugu jirta wa warka murtidu saas. Tabad, ha halaagsanto, yadaa Abi Lahabin. Aayaddu marka yani fariintay diraysa maxay tahay? Suuraddu fariintay diraysa waxa weeye ciddii isu kaashata, ama qoys ha noqdo ama koox ha noqdo, isu kaashata xaqa inay ka hor timaado la dagaalantaa, ayagana waxa weye halkaasaa u dambeyn, adduunkana guuldarro, aakharana cadaab ilaahay bay ku gubanayaan, ayagoo qoys ana ama kooxahana intii iskaashatayba macnaha. Ayib, suuradda xigtaay wax weeyaan waa Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaas ayaduna hal arrin bay ka hadli oo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la nasaho oo waxyaalaha ceebtaa laga nasaho. Allah tabaaraka wa tacala sifaatkiisay ka hadlaysaa. Towxiidka qeybta la yidhahdo altawxiidu alcilmi, Suurat Lkaafiruun altawxiid aliraadi alcamali bay ka hadlaysa. Tanina waxay ka hadashaa altawxiid alcilmi, waa maado la doonayo in la ogaado, la ictiqaadiyo ayay ka hadlaysaa. Taana waxay ka hadlaysay camal in la sameeyo Ilaahay loo gooni yeelo loo baahnaa. Saas daraaddeed baan soo sheegnay inuu nebigu labadooda isku lamaanin jiray meelo fara badan, oo muxuu ahaayey tanna Qul yaa alkaafiruun hormarin jiray, Suurat Likhlaasna ka dambaysiin jiray, sidaan soo tilmaanay macna. Qul waxaad tidhaahdaa, waxay ku timid marka suuraddani ay ku soo aroortay nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam, gaaladaa waxay ku yidhaahdeen: Muxamedow, Allahaaga aada caabuddo noo sifee. Riwaayo kale waxay leedahay u abtiri, unsub, yani Allahaad caabuddo xagee buu galaa, muxuu yahay sifaadkiisu, muxuu yahay, noo sheeg. Ayib, sidaa markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey suuraddan uu soo dejiyey. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, huwa arrinku Allaahu alle Axadun inuu mid yahay weeye. Huwadu waa damiiru shani baa marka laga dhigaya. Huwa arrinku allaahu alle axadun inuu mid yahay weeye. Arrin waa alcadiim aladii kamula, yani waxa waa midka weyn weynadiisu dhammaystiran tahay, waa midka dulqaadka le dulqaadkiisu dhammaystiran yahay, waa midka cilmiga le cilmigiisu dhammaystiran yahay, waa midka deeqda bixiya deeqdiisu dhammaystiran tahay. Sifo kasta oo sifaatulkamaalka ah midka dhammaystirtay baa waxa la yidhahdaa samad la yidhahda. Waxaa ka mid a samadnimada in loo baahanyo uusan baahnayn. Saas daraaddeed baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan oo yidhaahdaan, yani waxa weeye macno ah waxay siiyaan inay yidhaahdaan waa yani waxa weye kan loo baahan yahiin baahnayn, waa un kamaalkii waay. Macnaha fiicani waxa weye in la yidhaahdo assamad waa sayidka sifaadka dhammaystiran iska leh, dhimanaanna ayna meella ka soo gelin waay. Ayib, kadibna samadiyadu maxay keenaysaa? Inuu sifaad dhammaystiran leeyahay maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inuu kaaftoomo oo khalqigiisa u baahnayn, hani inuu yahay, hinihiisuna dhammaystiran yahay. Taa waxaa ka dhalatay marka inuusan dhalin lana dhalin, lanna wax la dhalay waa naaqis, soo maa? Wax la dhalay isagoon jirin baa la keenay waaye, intaan la dhalin muusan jirin, dib buu ka yimid, waa naqsi. Ayib, mana dhalin oo cidda wax dhalaysa waxay u dhashaa baahi. Adi markaad carruur dhalaysood korinayso waad u baahan tahay, haddaadan u baahnayn mana aadan koriseen, madan aadan dhasheen. Sidaas daraaddeed allaha samadiyadiisu waxay keenaysaa inuusan dhalin lana dhalin. Labada sifaba waa sifatu naqsin marka xagga ilaahay la fiiriyo. Makhluuqa marka la fiiriyo ayaa waxay noqdaan yani waxa weye sifatu kamaal noqdaan, laakiin xagga alle marka la fiiriyo waa sifatu naqsi. Samadiyada ilahay baa diidaysa marka, ma dhalin lamana dhalin. Ayib, cid ilaahay u qalanta ama u dhigantana ma jirto. Tii horay sii adkayno, macnaheedu waxa weeye see buu ilaahay u dhali ama loo dhali, cid u dhiganta maba jirtee. Ayib, leanna haddii la yidhaahdo wuu dhalay, ilma u dhigmaa jira wey macnaha, xaas u dhigmo uu ka dhalay baa jirtaa imaanaysa macnaha. Waana ta qur-aanku inoo sheegayo, annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Xaasba weligii ma yeelanine seebuu ilmo ku dhalayaa waay, lianna ilmuu leeyahay bimacnaa xaas buu leeyahay, xaas buu ka dhalaa ka dhalanaysa macnaha. Marka naqsi waay, ceeb waaye iyo cay kiisu dhammaystiran yihiin waay. Lam yalid ma uusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun mana ahaanin lahu isaga kufuwan mid u dhigma axadun cidina ma ahaanin. Yani wax wey shariigna male, cid lamidana ma jirto Allah tabaaraka watacala, laysa ka midli shay wa. Suurat lfalaq way suuradda inoogu xigtaayey, ayadana waa suura madaniya, waxay soo degtay iyadii ta ka dambaysay qur-aanka u dambaysaba marxaladii nebigu Madiine joogay sal alla alay wasalam. Qul waxaad tidhahdaa nebi Maxamed, labada suuradoodba waxay ina barayaan inaan ilaahay magan gallo tabaaraka wa tacaala, inaan ilaahay aan magan gallo oon ku cararno oo waxyaalaha ina dhibaya aynu kaga cararno. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow acuudu, labadooduba waxay ka midaysan yihiin, labadooduba fadiilo siyaada bay leeyihin labadan suuradood ee birabbilfalaq iyo birabbinaasba, falaq iyo naas labada suuradoodba saxiixu Muslimka sida ku sugan min xadiidi Cuqba, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, aayaad waxaa laygu soo dejiyey caawa iyagoo kale aan la arkin buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu labadan suuradood akhriyey. Waxaa kaloo nebiga ku sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi labadan suuradood wax ilaahay lagu magan galo oo la mida ma jiro. Saas daraaddeed buu nebigu sal alla alay wasalam akhrin jiro, ilaahay ku magangeli jiray. Galabtii adkaarteedu ku jirtaa, waxay ku jirtaa subaxdii adkaartooda, salaadaha gadaashooda, xilliga la seexanayo, iyaga dhan waa xirsixidh, waa lagu xirsixidhaa. Labadoodubna waxaa loo soo dejiyey nabigeena sal lay waslam markii la sixray, nin yahuudiya oo Labiid ibnu Casam dhihi jiraa sixray nabiga sal lay wasalam. Marka yani waxa wey sida Bukhaariga ku sugan, nebigu inuu xaasaskiisa u tagu moodaya mana uusan u tegin, yani waxoogaa saamayn buu ku yara yeeshay sixirku, ma bedelin nebiga caqligiisa, laakiin waxoogaa uu yaro saameeyey sal lay wasalam. Kadib laba malag baa uu yimid, loo soo diray. Labadii malag baa midna madaxa ka fadhiisay, midna xagga dambe hore, midna xagga lugaha, midna xagga madaxa. Markaasay ku dul sheekaysteen, war ninka ka waran, maxaa haya? Waa sixran yahay. Oo yaa sixray? Labiid ibnu Casam. Oo muxuu ku sixray? Wax yaroo timihiisa ka go'ay iyo shanladiisa wax yaroo ka go'ay Iyo waxyuu isku xidhxidhay oo xaggee buu ku jiraa? Ceelka Darwaan la yidhahdo yusalkiisa dhigay. Nebigu sal lla alay waslam marka suuraddaana lagu soo dejiyey, kadibna wuu akhristay. Markuu akhristay, markuu hal aayada dhammeeyaba, yani caafimaadkiisa isbeddel buu ka dareemaya, sidii isagoo xadhig laga furay oo kale. Ilaa midda ugu dambeeya markuu dhammeeyey, fay nabigu waa ka booday sal alla alay wasalam. Marka waxa weeye waxaa laga akhristaa xanuunada iyo cudurrada, sixir hadday tahay, il hadday tahay. Suuradana macnaa waxa weye xirsixidh weyn waay. Qul waxaa la yidhi nabiga sal lay slam, qul waxaad tidhahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, waabarka ama dilaaca waaga rabbigiisaan magan gelayaa. Falaqa waxa weye kan la dilaaciyo, almafluuq waay, kan la dilaaciyey rabbigiisa. Wax kastoo la dilaaciyana waa la dhihi karaa, oo inta la kala dilaaciyo wax ka soo baxaan, faaliqu alxabbi waannawa iyo faaliqu lisbaax iyo, laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin waa dilaaca waabarka, iftiinkiisu markuu soo baxo. Rabbiga waabarkaasi, isbedelkaasi, iftiinka waabarka allaha dilaaciyey baan ku rabbiga dilaaciyaan ku dhaartay, yaan magan galay dheh. Waxaan ka magan galay min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray sharkiisa. Wuxuu abuurayoo maxay ah? Makhluuqaadka o dhan, mid qarsoon, mid la arkayo, mid jin ah, mid bini aadam ah. Maa khalaq, wuxuu abuurayoo dhan sharkiisaan magan uga ah. Ilah waxaad abuurtao dhan sharkooda iga qaba waa. Ayib, wa min shari ghaasiqin, markii sidaa loo camimayoo sharkii makhluuqaadkaoo dhan aad ilaahay ka magan gashay, yaa haddana kuwa khaasoo sii daran baa lasii magacaabay. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magangelaya, idaa goortii waqaba uu mugdi galo. Ama wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magangelaya, idaa goortii waqaba uu mugdi galo oo madoobaado macna ayaan ka magangelaya. Ayib, ghaasiqa culimmada tafsiirka qaar waxay waa habeenka, qaarna waxay waa dayaxa. Xadiid baa ku sugan Caaisha warinayso oo nabiga leedahay, nabigaa sal lla lay slam gacanta i qabtay, markaasuu dayaxa i tusay markuu soo baxay, markaasaa wuxuu yidhi tacawadii billaahi min shari hada, Caaishoy kan sharkiisa ilaahay ka magan gal, waa dayax. Faina hada alghaasiqu idaa waqab, Haasiqka idaa waqabka laga warramayo waa isaga, alghaasiq idaa waqaba waa isaga buu nabigu sal lla lay waslam, ilahay ka magan gal. Marka dayaxa markuu madoobaado ama habeenka mugdigiisa si gooniya ilaahay uga magangal, waxya ilaahay waxaad uga magangelaysaa calashaani waa xilliga shayaadiinta iyo sharka iyo inta wax fasaadisaba xilligay dhaqaaqaan waay. Inta badan iftiinka iyo maalinta yaani sharku waa kariya habeenkii. Habeenkiibaa inta wax dhibta iyo inta shar lahoo dhan ay dhaqaaqdaa, shayaadiintu xataa habeenkii bay faaftaa. Saas daraaddeed baa si gooniya loogu magacaabo wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisa ama habeenka sharkiisaan ka magangeli, yaan alle ka magangeli, idaa goortii waqaba uu mugdi galo oo ama madoobaado macnaha. Ayib, wa min shari nafaathaati, kuwa afuufa sharkoodaan ka magangeli alle, filcuqadi, guntimaha dhexdooda afuufa, waa saaxiraadka wey macnaha, kuwa wax sixra, yani nafafyaalka ama dumarka wax sixra, nafaathaat annisaai nafaathaat waa ama alanfus annafaathaat, waa kuwa afuufa guntimaha, iyagana waa sixirka. Oo sixirka si gooniya waxaa loogu magacaabay lianna sixirka shayaaiin baa la isticmaalaa iyo yani iyo nufuus yani shiriiro ah, waxyaalay isku guguntaan. Marka waxay sameeyaan waxbay guguntayaan, kadibna waxbay akhrinayaan, shayaaiintay kaalmaysanayaan, wixii bay ku tufayaan, sidaasaa ruuxii marka ay ku sixrayaan, ama caafimaadkiisii ama noloshiisii ama dhibaato macnaha ay ku geysanayaan. Marka kuwaas guntimaha afuufaya wax sixraya sharkooda ayaan rabbi magan uga ahay. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan rabbi ka magangeli, idaa goortii xasada uu xasto. Xaasidkuna waxa weye waa midka aan wanaagga aada haysato kula jeclayn, kulama rabo, wanaaggaagu inuu ku dhaafuu rabaa. Xaasidku hadduu marka xasadku isagu gudihiisa ku jiro muujisanin oo uusan kugula kicin, isaguu dhibaa. Laakiin marka uu dhibkiisu dadka gaadhayo waxa wey idaa xasada, markuu xaasidnimada muujisto uu ku dhaqaaqo inuu dadka xasto, marka wuu ku ilaysan oo ishu waxay ku timaadaa xasadkaasay ku timaadaa, tillaabooyin buu qaadi uu kugu dhibahayo, lianna wanaaggii khayrka aad haysatuu necab yahay. Kaana sharkiisa ilaahay baan magan uga ahay. Kuwani marka waa khaas, Marka hore sharkii caamka ahaa, kadibna si gooniya ayaa kuwan loosii magacaabay. Saas way macnaha. Suuraddaasina waa suurat lfalaq waaye. Suuradda inoogu dambaysa qur-aanka waxa weeye, suuradda ugu dambaysa waa suuratu nnaas. Ayadana waa suura madaniya oo tii horey la mid tahay, saan horeyba u sheegnay. Ayadana hal qodob bay ku saabsan tahay oo Ilaahay aan ka magangelayno, layna barayo in Ilahay ka magangalo. Maxay tahay? Waa shaydaanka. Shaydaankoo laba ah, qeybtiisa jinka ee qarsoon iyo qeybtiisa bini aadamka ah ee xumaanta ka shaqaysa. Labadaas Ilaahay inaynu ka magangallaa laynagu barayaa. Ayib, qul waxaad tidhahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda, Allaha nicamkiisa addoommada ku barbaariya, meliki nnaasi, dadka boqorkooda, waa midka iska leh ee addoommada maamula, ilaahi nnaasi, dadku midkay caabudaan. Waa uun isku mid, sifaadkaas isagaa wada leh. Allaha rabbigaasaan magan gelayaa. Maxaad ka magan gelaysaa? Min shari alwaswaasi, waswaasiye sharkiisaan ka magangelayaa. Kan wax waswaasiye sharkiisaan ka magangeli, alkhannaasi, ee dib u gurashada badan ama libdhidda iyo dhuumashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiya, oo min aljinnati jin ah, wannaasi dad ah, jinka iyo dadkaba ka mid a, jinna ah dadkana ah. Birabbi nnaasi waxa weeye waa dadka rabbigoodoo addoommadani Allaha abuurtay ee gacanta ku haya ee arrimahooda u taagan ee islaaxiya waa isaga, isagay ku cararayaan. Meliki nnaasi weeyo, isagaa amra oo yani waxa weye wax ka reeba oo isagaa maamula. Meliga sababta waxa weeye, yani waxa loo keenay sifadan loo keenay, sababta waxa weeye addoonka markuu dhib dareemo boqorkiisuu ku cararaa. Marka meliki nnaas isagii baa lagu cararaya Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahi nnaasina waa midkay dadku caabudaan oo cibaadadaa Ilaahay ay caabudayaan baa iyada lafteeda xirsi xidh ah. Allaha tabaaraka wa tacaala sifaadkaa leh ayaad marka magan gelaysaa. Waxaad ka magangelaysaa kan waswaasiyo sharkiisa. Waswaasinta badan waa kee? Waa shaytaanka. Khannaas waxaa loogu magacaabay addoonku markuu Ilaahay xusana dib buu u gurtaa, wuu cararaa. Markuu addoonku Ilaahay xuskiisa halmaamana wuu ku sallidmaayo, markaasuu isa soo daayaa. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, markuu aadaanku dhaco wuu cararaa isagoo dabada neef ka sii daynaya ilaa uu aadaanka maqli waayo. Markii uu aadaanku dhammaadana wuu soo yaacaa. Markii aqimaadda la bilaabuu haddana cararaya. Markii aqimaaddu dhammaato salaadda haddana wuu imaanaya, markaasuu dadka soo dhexgelayaa. Salaaddii markii la galuu ruuxii waswaasinayaa, waxuusan xusuusnayn buu xusuusinayaa, ilaa uu ruuxu garan waayaba imisaa tukatay, xaggeed martay, bad buu ku furay. Marka khannaas waxaa loogu magacaabay markaad Ilaahay xusto waa gabanaya, waa kaa cararaya, dib buu u guranaya. Markaad ishalmaantana waa kugu sallidmaya. Ayib, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasina waxay tilmaamaysaa bini aadamka meesha uu kaga tacalluqo oo uu u sheekeeyo waa qalbiga. Waswasada waxaa la yidhaahdaa waa sheekada qarsoon ee kugu socota ee aadan ogeyn meelay kaaga socoto, ma aragtid wax kugu wada, waswasaa la yidhahda. Yacni qalbigaaguu u sheekaynaya, waa meesha ugu halisan jidhka bini aadamka, xaruntiisu waa qalbiga. Asagu marka lugta iyo gacanta iyo meelahan inta badan isku mashquulin maayo, laakiin xaruntuu kaa gelayaa, meeshaasuu u sheekaynahayaa, waxbuu kusoo tuurahayaa, waswaaskuu ku tuuraya, wuu sheekaynaya, xumaantiibuu jeclaysiinayaa, wixiibuu kuu qurxinayaa. Adoo lagu wato unbaad isarki, war balaayadan kugu shaqaysanaysa maxay tahay? Ninkii baa kaa shaqaysanaya. Marka fii suduuri innaas meeshaasuu dadka ka gala. Ayib, jin iyo insi, dadna waa yahay, jinna waa yahay baa layidhi. Min aljinnati garanay, shayaadiinuljinni waay, waa kuwa inaga qarsoon ee aynaan arkaynin. Wannaasi maxaa laga wadaa? Labaa soo gelaya. Midda koo mid weeyaan, horta bini aadamka qaarkiisa shayaadiinta ah waa kuwa sharka ka shaqeeya, gaalnimada dadka ugu yeedha, fasaadka ugu yeedha, akhlaaq xumada ka shaqeeya, waa shayaadiin bini aadan ah. Waxaa soo gelaya wannaasida, siday culimmada qaarkood leeyihiin, adiga naftaadu iyadana waa muwaswisa, waswaasisa wey, waxayna soo gelaysaa wannaas. Saas wey macnaha, naftaadu way soo gelaysaa. Waata Ilahay qur-aanka inoogu sheegay, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Mar naftaadaa kuu sheekaynoo xumaantii kugu sheekaynaysa. Marka waxaad Ilaahay ka magan gashay saddex shay: jinka shayaadiintiisa, Bini aadamka shayaadiintiisa iyo naftaada kugu jirta sharkeeda intaba Ilahay baad ka magan gashay, waana cadowgaaga jire adduunka ka jiraay kuwa ugu khatarsan waay. Suuraddani marka intaasay magangelyadaasay ku saabsan tahay, Ilahay cadowgaaga inaad ka magan gasho macnaha. Ayib, inaad Ilaahay ka magan gasho. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Yani waxa weye jinkii insigu labadaba shayaadiin bay leeyihin. Qul waxaad tidhahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigood baan magangeli, barbaariyaha dadka barbaariyey ayaan magan gelayaa, meliki nnaasi, dadka boqorkooda gacanta ku hayee maamula, ilaahi nnaasi, dadku midkay xaq ku caabudaan baan magan gelayaa, min shari lwaswaasi, waswaasiye sharkiisaan ka mel. Waa qariin, waa kugu lamaanya. Ruux walba wuxuu leeyahay mid ku lamaan oo shaydaan ah oo loo dirayba, shaqo kale ma qabto. Markaasaa nebiga wuxuu yidhahda rasuulka ila xataa adiga kaygii Ilahay baa iiga kaalmeeyo, waxaan khayr ahay inay fari maayo buu nebigu sal lla alay waslam. Min shari lwaswaasi, kan wax waswaasiya sharkiisa, alkhannaasi, ee dib u gurashada iyo libdhidda iyo gabashada badan markii Ilaahay la xuso, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, waa qalbiyada, halkaasuu u sheekeeya sheeko qarsoon oon la arkaynin buu ku akhriyaa. Ayb, oo min aljinnati, jinka ka mida, ama jin ah iyo wannaasi, dadka ah, jin iyo dadkaba ah isugu jira ayaan Ilaahay magan uga ahay waay. Labadaas suuradood marka waa laba suuradood oo aada muhiim ah ruuxa noloshiisa inuu badsado oo Ilaahay ku magan galo, oo muxuu ahay meel walba oo cabsi leh uu ku xirsi xidho loo baahan yahay. Wax la mida ma jiro, adkaar la mid oo Ilaahay lagu magangalaay ma jirto, siduu nabigu sheegay sal lla alay waslam, ayagoo kale ama wax walba iyagaa ka sita, sidaa nabigu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Marka ha lagu dala qaar ahaan, gaar ahaan haddoo kale oo dadkii shayaadiintiina ka sayid calaysay, intii sharka lahaydna ay badatayoo ama caafimaadkoodii ama yani guryahoodii ama noloshoodii ama yani ay halis ku jirto, yani wax weeye balaayo ay ku salidan tahay, ee muxuu ahaayey ku xirsi xidhashadooda iyo akhrintooda insha Allahu tacala hala badsado. Intaas ayaa insha Allahu tacala darsigii aynu ugu talagalay Ramadaanka ee juz cama ayuu inoogu egyahay oo inoogu dhammaaday. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Wixii khalada inaga dhacay laguma talagelin, Ilaahay inaga saamaxo. Wixii aan asiibnayna Ilaahay tabaaraka watacaala ajri inaga siiyo, Allahna inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.